Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa hambalyo ku aadan maalinta fasaxa shaqaalaha adduunka ee 1da May u diray dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shaqaalaha maamul goboleedka Puntland. Waxaan dhambaal hambalyo ah u dirayaa shaqaalaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shaqaalaha maamul goboleedka Puntland, oo ay maanta u tahay maalin ay fasaxa kala siman yihiin dhammaan shaqaalaha adduunka. Shaqaaluhu waa lafdhabarka ummad walba oo adduunkani horumar ka samaysa. Shaqaalaha ummadda Soomaaliyeed waxay u dhabar adeegeen oo dalkooga uga shaqeeyeen kana samata bixiyeen duruufo adag oo uu baday burburkii dhan walba dalkeenna ka curtay. Shaqaalaha maamul goboleedka Puntland waxay qayb ka ahaayeen dadkii aan kala harka lahayn ee dib u soo nooleeyey maamul goboleedka Puntland. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shaqaalaha maamul goboleedka Puntland, ayuu yidhi madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni. Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.